Maanta oo 28-da bisha Julaay 2025-ta, sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan kulan runtii muddo soo socday oo aan kulankiisii hore, wejigiisii hore aanu yeelanay bishii December 2024-tii, halkan ku yeelanay Bangiga Dhexe, Hay-adda Aqoonsiga iyo madaxda bangiyada maxalliga ah ee gaarka loo leeyahay iyo isutagga bangiyada, taasoo daarnayd dhaqangelinta xeer nidaamiyaha maaragtay Know Your Customer ama KYC-ga, kaasoo muhiim ka dhigayay in qof kasta oo account cusub loo furayo in lagu hubiyo nidaam ID-ga qaranka ee la dhaqangeliyey. Sida guddoomiyuhu faahfaahiyey, waxaan halkan ku kala qaadanay commitments, taasoo ah in dadka muwaadiniinta loo fududeeyo nidaamka diiwaangelinta, oo runtii haddaba aan ku diiwaangelino sifo fudud oo u sahlaysa qof kasta inuu helo aqoonsi la aqbalayo, dukumentiyada dowladda ay ka mid tahay baasaboorka, waraaqda dhalashada, driver licenseska iyo dukumentiyada shahaadooyinku ay la mid yihiin. Maaragtay, si saasoo kale loogu sahlo, waxaan baahinay xarumaha aan ku leenahay gobolka Banaadir oo aan ka furnay ilaa 20 xarumood, iyadoo kulanka la isla qaatay in bangi kasta laga sameeyo hal xarun oo diiwaangelin. Bangiyada inta badan xarumo diiwaangelin waa ka jiraan, inta dhimanna inaan ku dhammaystirno inta aan ku guda jirno bisha August. Wixii ka dambeeya bisha Septemberna in qof kasta oo account loo furayo uu leeyahay ama maaragtay lagu hubiyo ID-ga qaranka. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu maaragtay ku wargelino muwaadiniinta in ID-ga uu yahay lacag la-aan, loo fududeeyey, loo soo dhoweeyey, inay ka qaadan karaan xarumaha bangiyada ee aan ka shaqaynaya, xarumaha hay-addu ay ka fudhay gobollada, dhammaantoodna ay ku heli doonaan wax ka yar saacad ID numberkooda. Saasoo kale ay ku heli doonaan wax maaragtay muddo isbuuc ah physical cardkooda loogu daabici doono, iyadoo aysan wax dhibaataa kala kulmin. Waxaan diyaarinay nidaamka cabashada oo qofku uu kusoo caban karo haddii arrintaas dibidhac uu ka yimaado, taasoo sahli doonta inuu qofku uu soo gudbiso cabashadiisa, la record gareeyo si aan si deg deg u address garayno. Qofkii cabasho qaba wuxuu wici karaa 169, numberkaa gaaban, numberku doono uu naga soo wici karo. Taasna ay jiraan team u xil saaran oo 24/7 shaqaynaya oo address garaynaya maaragtay cabashooyinkaas. Waxaan kaloo sameynay number WhatsApp oo aan teamka la wadaagi doono si public ah iyo platforms kala duwan oo emailku ka mid yahay oo ay cabashada kusoo gudbin karaan. Waa runtii waxay ahayd dadaal miro dhalah oo muddo soo socday. Aan uga mahad celinayno Bangiga Dhexe iyo bangiyada maxalliga dadaalka ay qeybta ka yihiin lagu maaragtay lagu xaqiijinayo in qof kasta oo muwaadina inuu aqoonsi helo.